Marka 2 sano aan xanuunka aniga maaragtay aan la dhibaataysnaa. Muddo 2 sano ah waxaan la daalaa dhacahayay xanuunkan iga haleelay keliyaha. Dhakhaatiir fara badan oo aan la kulmayna waxay ii sheegeen in aysan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa.
Dhinacayga waxaa fadhiya aabe Maxamed Xuseen Cadow. Waa aabbe korinaya in ka badan 12 carruura, balse muddo ku siman 2 sano wax shaqaa ma isu u kicin, sababo la xiriira in labada keliyadu ay fadhiisteen kadib cudur haleelay. Isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa muddada labadaa sano ah oo xaaladihiisa caafimaad haba mid u tegayay, balse waxaa lagu wargeliyey inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Maadaama aan ahay qof iska bukaana, muddo 2 sana aanan xanuunkan la dhibaataysnaa. Xanuunku waa iska dhibaato badan yahay, waa iska khatar badan yahay. Marka waxaan ka maarmi waayey in aan dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah aan cawinaad weydiisto. Marka ma jeclayn in aan dad badan aan dhibo ama aan macnaha ka soo muuqdo, laakiin waxaan uga maarmi waayey waqtiga iyo duruufta ayaa keentay, taas oo ah in aan awoodin in aan maanta anigu aan dalkii dabadiisii aan aado.
Goobta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo aynu ku booqannay ayuu ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed in garab laga siiyo siduu u heli lahaa caafimaad dalka dibaddiisa ah, maadaama ay sugayaan in noloshooda uu maareeyay in ka badan 12 carruura iyo ehel kale oo isagoo ku tiirsanaa xirfadiisa gacanta uu ku shaqaysan jira markii hore, balse cudurka haleele kadib u suurtangeli waayey inuu shaqaysto.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Cadow, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo muddo 2 sano ah xanuun keliyaha ka haleelay la daala dhacayay. Alxamdulilaahi, hadda qof waxaan ahay bukaan ah oo lagu dhaqo isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalla qayb ka mid a. Dhakhaatiirtii baartay ama caafimaadka waxay ii sheegeen in keliyahayga bedel mooyaane aan wax kale aysan lahayn oo fadhiyaan, in la bedelo maahane aan hadda si kale oo daawo loo qaadan kara aysan jirin. Alxamdulilaahi, wixii Ilaahay keeno waa qaadasho. Anigu waxaan ahaa nin farsamada gacanta yaqaano, makaaniga oo saas ku xamaasha oo muruq maal ah, nin noloshiisa soo saartaan ahaa. Alxamdulilaahi, laba reer ayaan lahaa, caruurteyduna alxamdulilaahi way badan yihiin. Waxaan marka ummadda muslimiinta, muxsiniinta walaalaha ah aan ka codsanayaa, anigu ma awoodo dalka dabadiisa inaan maaragtay anigu isgeeyo ama aan kili ka iibsado. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanahayaa in la igala qayb qaato beddelkaas kelidaas. Halkan waxaan ka isticmaalaa hadda gacanta ah ayaan isticmaalaa, la iga dhaqaa. Inaan maanta ka soo muuqdo TV-gan waxa igu qasbay waxay tahay daruufta ama danta caafimaad oo ila xiriirta aniga. Waxaan ahay nin mas'uul ah oo ilmo ay sugahayaan, isagu noloshiisii u dhibaataysan oo nolol u baahan. Marka ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, muxsiniinta, waxaan ka codsanayaa in ay gargaar samafal ah ila soo gaaraan si aan ku tago dalka dibaddiisa. Wixii markaas aniga aan ama awoodo ama ehel ii awoodana waa waxay noqdeen wax aan markaas igu filnayn. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanahayaa dhammaan meel kastoy joogaan, caafimaadku waa qaali, qofkii naf badbaadiyaano ajarkeedu leeyahay, in ay maaragtay wixii ay ka awoodaan ay iga garab qabtaan. Qof kasta oo muslim ah oo fideogan fiirsada waxaan ka codsanayaa wixii uu ka awoodo inuu ka galo hay'adaha caalamiga, mas'uuliyiinta dowladda, qof kasta oo wax ii qaban karaa in uu maaragtay si wanaagsan uga qayb qaato. Qof kasta oo i caawinaya wuxuu igala soo xiriiri karaa lambarkayga. Laba lambar ayaan leeyahay oo kala ah: lambarka koowaad waa 05 ah 53 39 76, 5 53 39 76. Kan kale waa furo lix ah, 6 34 72 69, 6 34 72 69. Qof kasta oo walaal ah waxaan ka codsanayaa insha Allah in uu igala qayb qaato sidii aan ku heli lahaa caafimaad dalka dabadiisa oo deg deg ah, inay caawisiin.